Laba ruux oo ka mid ahaa 16 shaqaale ah oo saarnaa doonta Nuur Saabir ayaa ku dhaawacmay doontan ee subaxii hore Isniinta ku gubatay meel u dhow dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Doontan ayaa sidoo kale waxaa gubtay dhammaan hantidii saarnayd oo isugu jirtay bagaash, gawaari, shidaal, gaaska cuntada iyo badeecooyin kale, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka dekedaha Puntland. Wasiir Cabdirasaaq Nuur Cumar oo warbaahinta kula hadlaya gudaha dekedda ayaa shaaciyey in doontaasi ay u rarnayd ganacsata reer Puntland kana soo shiraacatay dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirku wuxuu tilmaamay in doontan ay cillad ka soo wajahday dhanka matoorka, ugu dambayntiina uu dab gaaray qaybaha kale, wuxuuna sheegay inay ku dhaawacmeen laba ka mid ah shaqaalaha laguna daweynayo xarumaha caafimaadka.
Doontaasu shalay ayay timi, waxayna ka timi Dubay. Waxaa laga soo raray magaalada muxuu ahay Shaarqa ayaa laga soo raray. Hadday shalay timina, waxa weeye saakay ayay waxaa rabtay, shalay badweyntay jirtay, saaka ayay rabtay inay soo aado dekedda ku soo dhawaato oo angalishka timaado. Markii la istaarayay ayaa waxa waaye waxaa ku dhacay muxuu ahaa istaarka ayaa dab ka kacay. Dabkaas duu ka kacay, dabka awood badan buu noqday. Waxayna markaa annaga noo jirtaa 5 mayl bay noo jirtaa oo dekedda ay u jirtaa. Annaguna waxa waye awood aan marka halka aan ugu tagno ama wax aan ku baalgalayno ma aanan lahayn, maadaama ay badweyn jirto. Haddii dekaddu ay joogi lahayd oo kaleeto, waxa weye waxbaan ka seef garayn kari lahayn. Doonta waxaa ku dhaawacmay laba nin baa ku dhaawacmay, dhaawac sahlan bay ahaayeen. Waxaan usii dhibnay, nin baan usii dhibnay, waana la soo daaweeyey, waana dhaawac aad u culus maahayn, dhaawac fudud buu ahaa.
Wasiir, ma ogaateen ilaa hadda dabkan waxyaabaha keenay inay doonta ku kaco?
Doontan waxaa keenay dabku, doontu markii la istaarayey, doontu shalay bay timi, badday dhignayd, baddaa fog haddii ay dhignayd, waxaa weye saaka markay rabtay inay soo dhawaato oo angarajka timaado, markii la istaarayey ayaa batoorka uu dabku ka dhashay.
Wasiirka ayaan weydiiyey in wasaaraddu ay ka gaabisay wax u qabashada addoontaas, maadaama ugu dambayn ay ku basbeeshay meel 2 mayl u jidha dekedda magaalada Boosaaso, balse wasiirku wuxuu sheegay inaysan awoodin in meeshii uu dabku ka bilowday ay ugu gurmadaan.
Waxa weeye waxaas waa wax kama jiraan weye, waxba kama jiraanin. Doontan badweyn bay ku degtay oo dab ku qabsaday, idinkuna waad soo aragteen. Dekedda mayn iman, 5 meel bay u jirtaa. Annagu waxaanu badbaadin karraa oo aanu ilaalin karraa, aanu badbaadin karraa oo aan gaadiid oo aan awood u leenahay oo gaadiid u leenahay, dekedda waxaa ku jira ayaan u haysanaa badamisyadii, kuwaas ayaanu ku badbaadin karnaa. Markaa idinku tagtay saaka, dabku wuxuu bilowday maxaa 9-kii bilaasu bilowday. Idinkuna markaa tagtay waxa weeye 12-kii bay ahayd. Waxa weeye marka waxay 3 saac bay soo socotay oo dabayshu ay soo waday. Marka waxa weeye 3 saac bay macnaha ay soo socotay oo weli dabayl xoog badna ay waday. Sidaa daraaddeed waxa weeye meel dhow baa idinku ugu tagteen.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka dekedaha Puntland Cabdirasaaq Nuur Cumar ayaa digniin u diray milkiilayaasha doomaha yaryar iyo ganacsatada isku dayaya inay la baxaan hantidii saarnay doontaas oo weli qaarkood haraadigeedii uu meesha yaallo, wuxuuna uga digay khatar ay kala kulmi karaan. Ugu dambaynna, doontan ayaa halkan ku basbeeshay oo u rarnayd ganacsato Soomaaliyeed. Kooxa ka tirsan warbaahinta ayaa halkan tegey. Sida idiin muuqata, gebi ahaanba waa ay basbeeshay doonta oo aanu ku sugannahay hadda dekedda magaalada Boosaaso, meelaan wax badan ka fogeyn. Ilaa hadda dowladdu faahfaahin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay doonidan. Mase aha markii ugu horreysay dooni ganacsi oo u rarnayd ganacsato reer Puntland ay sidan oo kale dab ugu qabsado meel aan ka fogeen xeebaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.